Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorrada waaweyn ee Somaliland oo ka hadlayey madal dhaqan ayaa iska leexiyey arrinta inta badan lala xidhiidhiyo ee colaadda deegaanka Ceel Afweyn. Taa beddelkeeda boqorku waxa uu xukuumadda dusha uga saaray colaadda muddada dheer halkaasi ka taagan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin reerkiisa bahal ku jiro orod darane lama yidhahdo, laakiin ayaan daranaa la yidhaahdaayo. Dee inuu ordayo is odhanayo war bahalka ku jira ka reeb, waad wada garanaysaa. Waxsaan u malaynayaa qolada reer Xamar baynu beri ku dacaayadayn jiray oo odhan jiray Cali Garle, Caydiid Garle, oo ay kala sheegi kari waayeen meesha dhibtu ka jirto. Anugu waxaan leeyahay labada ardaaya ee walaalaha ee ehelka ee meesha ku wada hadlaya, anuu afkooda ku wada hadlaya, way fadhiyaan guurtidii Suldaan Dhawal iyo Garaad Jaamac iyo raggii arrinka iyaga galay. Waxaan leeyahay dadka ummadda reer Somaliland, dhaliishu maaha labada ardaa. Waxa weeyaan arrin kastoo waayeelka iyagu waxaanu xaq u lahayn inaannu issoo fadhiisanno, inaannu dadka kala bogsiinno, inaannu tasaamux la nimaadno, inaannu is-afgarad u nimaadno, inaannu tanaasul isula nimaadno. Waanu isula nimi, waxaanu isula nimi inaannu dadkii kala dhaahinno, magtii kala siino. Waa kuwaasoo wax maga ay isku leeyihiin majooritigii qolo walba jifideedii waanu tirinay, wixii baaqiga ahaana ballantii sida ahayd bay ku adkayso ku bixisay. War dadka Somaliland maanta waxaanu caddaynaya mas-uuliyad darrada Ceel Afweyn ka jirtaa waxa weeye waa dowlad la'aan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idiin sheegaynaa inaannu go'aan kasta oo shacbiga Somaliland noola yimaado aanu fulino, laakiin arrinka waxa ka dhiman intii dowladda markaanu wax ku heshiina fulintiisii waxay ka bixi lahday dowladday ka fuli lahday, waxay ka fuli leedahay. Waxaan idiin caddaynaynaa wallaahi kuwa soo celceliya arrinka ee keena waxaa jira kuwa aanu 3 jeer dowladda u dhiibnay oo aan inaga haya oo ay soo dayso suuqa dhexdiisa wax ku dilay baa jira. War haddii aan dalka dowladda ka jirin, war Ceel Afweyn inaad garanaysaan baa tigdhika lagu dhex wataa, oo haddii aan laba leeyahay magaalada hub lagu dhex wataa, oo haddii aan laba leeyahay magaalo yar bay xasilin kari laadahay dowladdu. Daciifa ayaa dalka haysata, xisbiye adag oo dagaalama oo toosiyana ma haysano. Arrinka Ceel Afweyn dowladdu nabad kama rabto, amnigeedana sugi mayso, heshiiskaanu gaadhnana ku ilaalin mayso. Anigu ma qaban karo inanka qoriga sitee halkaa ka soo ridaya markaan hada war dowladda iga qabo inankan haddaana iga qabanayn, oo haddaan usoo dhiibo hadda kahortag baan samaynaya wax ku dilaya aanay iga haynayn, ma qaban karayno.
Arrinta Ceel Afweyn iyo kelmadda uu ka yidhi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa sii adkeeyey siyaasiga caanka ee Maxamed Nuur Caraala Duur, waxaanu goobta ka sheegay.
Awoodday lahayd xukuumaddan maanta ma geliso. Nabadda dhaqaalaa la gelin jiray, gurmad baa la gelin jiray, socod baa la gelin jiray, intiiba way maqantahay. Intii shacabkuna waxaad moodaa labadii fadhee horeynu culimmada diray inay ku eeg tahay howlaha iyo howlaha jiraan. Waxaan leeyahay siyaasadiga maahae aynu ku darsanno dareennada jira aan ku darsanno.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada ahna mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa isna arrintaasi Ceel Afweyn isdultaagay, waxaanu yidhi:
Ragga isku dilaya waa rag walaala isku deegaana. Inaynu u gurmanno oo aynaan colaaddaa dabka ku shidin, gaas iyo kabriidna ku qaban, ee aynu bakhtiinno inteenna kale ayaa waajiba. Waa la qabaa fikradda ah oo aynu garab galno dowladda. Dowladdana waxaa ku waajiba oo laga doonayaa inay dadaalkii ay labanlaabto oo derdergeliso. Colaaddaasi colaad la aqbali karo maaha, waa colaad guritira. Colaaddu waxay maanta hadday shay wax hadduu dhammaan waayo, Soomaalidu waxay odhan jirtay ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ka dhiman. Wax hadday dhammaan waayaan saasaa la odhan jiray. Waxay u baahan tahay xikmad, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay xaqsoor, waxay u baahan tahay xoolo ayay nabaddu u baahan tahay. Dowladda waxaa waajib ku ah inay arrintan gurmad weyn ka muujiso, aqoonta iyo awoodda ummaddana adeegsato. Innagana waxaynagu waajibay inaynu kala shaqayno.
Ragga halkaa isku dilaya ee walaalada ah ee ehelka ah ee naanaysta gaarka ee Somalilandba aanay lahayn lahaan jiray ee Habar Lamaan la odhan jiray.
Geestiisa, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isna goobta ka hadlay ayaa madax dhaqameedka ugu baaqay inay arrintaasi soo afjaraan. Si gaara guddoomiyuhu waxa uu u xusay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Qaran waa loo sameeyey, waxaa ku filan Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan intay isdhashay iska Habar Lamaanta. Haddaynu farfaraynta ka dayno, guddiyaasha qabaa'ilka loo sameeyey laga saaro, waxa iyagaa ku filan. Weligeedba beelo waa isdili jireen, kuwa waaba qoyse iyagaa dhamaysan jiray. Ee bahasha waa la siyaasadeeyey. Xamar baa laga wadaa qaarkood, Majeerti ayaa laga wadaa. Waa dab la doonayo fiilo laynagu qarxiya innaga dhag fiilada inta dab ayaa meesha ka qarxda. Marka waxaan jecelahay arrintaas inaan boqorka ka codsanno, salaadiinta Sacad Yoonis ka qabsanno. Wixii dadku idinka baahdaan beelaha kalena waa laidiin dhiibaya, laakiin arrintaasi innagaabay cuqubo inagu tahay inaan daawano dumarkeenii. Rag baan dumar 3 sano dumarkoodii aan arag oo keynta ku jira oo carruur dhal lahaa saddexaa sannadood. Inaynu arrintaa qabanno foolxumay nagu tahay. Annagoo iska garab taagnaa xilka dowladda iyo waynu wada saaran yahay. Arrintaas waa arrin qolada abtiyaasha male waxaad moodaysaa inaan fidnaan bahalku yahay. Abtiyaasha uu ka fogeen moodaya naga fogaan may haddii reerkaysanahay. Haddii halkaan iska qabanayno wuu soo gaaray ilaa halkaas.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.